Xubnaha ka socda ee safaaradda Soomaaliyeed ee caawi xaadir ku ah shirka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala gedsan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa joogta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xafladdan aan deg dega u qabanay, aan meeqaamkeedii la marsiin, aan fursad loo helin in cid walba oo mudnayd loo yeero, ay naga maqan yihiin in badan oo muhiim noo ahaa laakiin aan haleeli karin. Anigu waxaan u istaagay waa laba kalmadood. Kow, wasiirku wuxuu ka mid ahaa isagoo matalaya madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkii BRICS ka qayb galo. Kadib markii shirkii uu dhammaaday shalayna, habeen hore wuxuu yidhi: "Dee nin weyn baanahay, waa imid, dad baa waddanka jooga aada u fara badan." Wuu yimid, waa tegey, iima qalanto arrintaas. Marka waxaan rabaa 10 qofna Allaha ka dhige wixii la samayn karo safaaraddu inay samayso. Waxaan ballan qaadnaa annaguna wixii aan samayn karno. Wasiir, intaan waa qayb yar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed intii aan gaarnay dhowrkii saacadood ee aan hawshaan ku jirnay. In aada u fara badan baa maqan, laakiin waxaan ku caloolfiyownahay inay matali karaan markaan fiirino aqoontooda, waayo aragnimada, khibradda, mustawaha dhaqaalaha, diinta, waana qaybihii kala gedsanaa bulshada. Intaas ayaa horta wasiirkuna waa ku mahadsan yahay garashadaas, dareenkaas, yacni waktiguba ha yaraadee ku dheehan. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaan kadib, Allah baa mahad iska leh. Allaha qadareeyey inaynu isu nimaanno, isa soo haleello, sababay inaanu magaaladii waddankaa joogtaan aan nimaanno, haddana inoo sahlay inteennan inaynu caawi wada joogno oo aynu halkan Ilaahay idinkii aynu ku wada cashayno, iskuna waraysanno. Intaa kadib, waxaa la yidhaahdo xilka iyo mansabku waa wax iska yar oo aan joogto ahayn oo ku meel gaar ah. Waxa macnaha leh waxa weeyaan waxa dadku yahay, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini aadamnimada, iyo waxa maanta aad tahay inaanay bedelin wixii shalay aad ahayd. Waxaa shalay iyo maanta aad tahayna aysan bedelin waxaa berri noqon doontid. Marka arrinta xilka, qofka haya kolba anigu taan ka aaminsanahay, dadka xilka loo hayo kama duwana marka hawsha laga reebo. Intaas macnaha waa iga arar iyo afeef inaanan dadka ka fadilayn. Intaa kadib, annagu meeshaan safar baan ku imi. Safarkaan ku imi, sida safiirku sheegay, waa safar shaqo oo aan u soo aaday shirkii hadda dhammaaday ee BRICS-ka. Shirkaas oo dee warkiisa aada haysaan, waxaan ku matelayey dowladdeenii Soomaaliyeed, waxaan ku matelayey madaxweynihii jamhuuriyadda oo howlo uu waddanka iyo u hayay ummadda Soomaaliyeed awgeed u soo bixi waayey inuu shirkan ka soo qayb galo, isaga oo casumaad ka helay madaxweynaha waddankan Koonfur Africa. Sidaasaan shirka ku imi. Haddii shaqadii rasmiga ahayd ay dhammaatay, waxaa qorshuhu ahaa inaan saakay subaxnimadii hore baxo. Hase ahaatee, sida safiirku sheegay, arrintaasi abaar waa noqon weyday, suurtagalna ma ahan, annagana nama wanaagsaneen, idinkuna dee waxbaad nabidi lahayd, magacyaad naga daba tuuri lahaydeen. Meeshaan waxaa joogta jaaliyad ballaaran oo Soomaaliyeed oo nooc walba ee dadka Soomaalida ay leeyihiin leh, ganacsato iyo aqoon-yahan iyo xirfadlayaal iyo culimo iyo haween iyo rag iyo dhallinyaro intaba leh. Haddana meelaha ugu badan ee dadka ugu badan joogaan, dadka shaqaystaana ay joogaan lagu tiriyo. Sidaas si la eg, culeysyada dadku ay qabaan Soomaalida ee qurbaha jooga, kuwo badan oo idiin dheer oo gaar idinku ah oonu ka warqabno oonu maqallo, ama hadda intaan xafiiska joogay ama intii ka hor aan dee shacabka Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa jooga aan ka mid ka ahaa. Arrintaas waxay kaliftay intaanan halkaan iman madax waddankan ka timi oo inta badan aan isku aragno ee goobaha shirarka la isugu yimaado ee loo dhan yahay, inaan in badan aanu halkaa kaga wada hadalnay wajaalada meesha noo joogta iyo duruufaha ay qabaan Iyo arrintaasi arrin runtii annaga dareenka iyagu la jiro inay tahay, aanuna jecel lahay inaanu nimaadno ama dowladda cidi ka timaado, dowladdaana ay u timaado, jaaliyadeedii aanu la shiro, kadibna annagoo jaaliyadeeda wakiil ka ah u qareemayna aanu xukuumadda aanu kala hadalno si xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba oo jaaliyaddii iyo dowladda u dhexeeya uu samaysmo. Arrintaas waxaanu arkaynay mas-uuliyadna saaran iyo abaar. Waxaase ka horeeya marka hore annaga in cid halkaa naga timaado oo labadii dowladood marka hore iyagu heer arrintaa laga maamuli karo meesha ay wax isla keenaan. Inta ka horeysa mar walba in xiriir idinka iyo dowladdii ha uu jirana aad bay muhiim u tahay. Taas marka iyadoo ay jirto, jaaliyadaha waddanka caalamka inoo joogaana ay badan yihiin, waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda markii ugu horreysay waxay ka shaqaysay inay samayso siyaasadda qaranka ee qurbo joogta oo loogu talagalay in ay jirto siyaasad xukuumaddeennu ay ka leedahay la dhaqanka, soo dhoweynta, ka warqabka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed ee waddanka dibaddiisa ku dhaqan, ay ku jirto kuwa waddanka dibaddiisa jira ee doonaya waddankii inay ka shaqaystaan, ka ganacsadaan, xirfado iyo mataqaanaa fursado kale ay keenaan, dowladdu inay ay siiso gacan una fududayso. Iyadoo haddaba ay jiraan waddanka dhaqaalaha ugu badan ee yimaada wuxuu ka yimaadaa qurbo joogta Soomaaliyeed meel kastay caalamka joogaan. Waxaa aada u koraya waddankeennii ganacsiyada iyo mashaariicda gaarka loo leeyahay intooda badan waxaa wada ama maskaxda leh ama wadista leh ama dhaqaalaha leh ama qayb weynba ka ah haddaan yareeyo qurbo joogta Soomaaliyeed meelay joogaanba. Haddaba maadaama muhiimadda noocaasi aada leedihiin, dowladdu inay qorshaheeda idinku darsato oo muhiimadda aada leedihiin laydinku dhaqo aad bay muhiim u tahay. Sida aawadeed wasaaraddani waxay abaabushay inay siyaasaddaas samayso. Weel guntaa laga unkaa baa la yiri, marka hore wax meel yaalla inay samaysmaan. Siyaasadda markaanu samaynay waxaanu geynay golaha xukuumadda. Golaha xukuumadda waa meel marisay. Kadibna haddaad la socoteen warbaahinta, shir weyn baanu qabanay oo arrintaa lagu meel mariyey, waana la ansixiyey. Waa siyaasad bilow ah, laakiin u baahan hadhow iyada oo lagu tulayo baahida qurbo joogta in mar walba la ballaariyo oo dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira, waxaa loo safray oo la sameeyey oo la dhisay qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee meelaha qurbo joogteenu joogto, jaaliyado ay xukuumaddu iyo dadkii deegaanka joogay waddamadaas laga sameeyey ay ka wada shaqeeyeen, wada dhiseen, isla mar ahaantaana noqday jaaliyado ay xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladdu ay aqoonsan tahay, isla mar ahaantaana ogolaansho iyo aqoonsi ka haysata waddamada ay jaaliyadaheeduna ka jiraan. Kama wada qabsoomin meel walba, ilaa dhowr meelood weeye. Tirada ayaan hadda ii sugnayn. Waxaanu ka heli karaa waaxda qurbo joogta, jaaliyadaha iyo qurbo joogta Soomaaliyeed oo ka mid ah oo waax ka mid ah waaxda wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba South Africa ama Koonfurta Africa waa waddan muhiim ah oo si walba Soomaalida muhiim ugu ah, haddana muhiim u ah dadka degan Koonfur Afrika ee Soomaalida laftigoodu inay xiriir wanaagsan iyo ka warqab ka helaan xukuumadda iyo gudihii. Marka in la isdhaafsado arrintaas waa arrin lagu baraarugsan yahay lana ogyahay. Arrinta kaliftay marka inaanan noqon aan joogo, maadaama jaaliyaduhu ay wasaaradda arrimaha dibadda hoos tagaan, waxay ahayd ninkii wasaaradda joogay arrimaha dibadda wuu yimi, shir buu ka qayb galay, dadkiina cid iskama arkin, cidnana runtii ma arkin. Saakay quraacdii ayaan laba qof aan telefoon kula hadlay. Labada qofna laba qof oo ila joogay baa wacay, bay iswaceen, waa la ii dhiibay. Hal qof oo kale aan arkay ma jirto waan ka ahayn shaqaalaha safaaradda, marka laga reebo tiim dhalinyaro oo hadda markaan kasoo baxay aan kaga daahay receptionka hotelka. Taa macnaheedu waxa weeye cid gaar ah iyo group gaar ah iyo cidan gaar u arkay ama aanu gaar wax isu niri ma jiraan. Waxaan safaaradda ka wada hadalay inay muhiim tahay in jaaliyaddii aan aragno, is aragno, si jaaliyaddii aan u dhegaysto, waddankiina uga warranno. Waxaan ogahay inaysan sahlanayn in jaaliyaddii la isu keeno, la isuma keeni karo, waa dad Ilaahay badiyey, alxamdulilah.
Laakiin xataa inta ugu badneed ay iman kartay waxay u baahan tahay waqti, warku inuu gaaro, fariimuhu inay gaaraan, in la ballamo, in meesha dadkaa badan isugu imanayaan la diyaariyo. Arrin waqti u baahan bay ahayd. Aniguna safarka waxaan dib u dhigtay maanta ilaa caawo, oo aan laba arrimood ugu dhigtay: safaaradda iyo shaqaalaheeda inaan soo arko, jaaliyadda intii laga gaaro inaan arko. Waxaan ku adkeeyey safiirka, war jaaliyadda haddii aan la wada heli karin, in bal ilaa iyo xad meel kasta dad baa jooga, dad odayaal baa jira, culimaa joogta, gabdhaa jira, war bal degaan walba cid aan ka aragno. Jaaliyadda haba yaraato tiradu, tiro lagu dhan yahay oo loo dhan yahay oo dadkii waxgalka ahaa oo ma taqaannaa oo muhiimka ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa wax caama, qofkii maqanna wixii halkan laga hadlay waa u tegi doonaan. Haddeerna mediaba joogaho markii hore aanan filayn. Marka nuxurka waxa weeye maslaxad Soomaaliyeed, isjeclaan iyo iswad iyo israbitaan Soomaaliyeed, inaan dadkii Soomaalida ahaa ee halkan joogay aanu is aragno. Ugu yaraan maqnaantaa liidatahe, haddii waxtarku yar yahay laakiin la iska warqabo ee la isu yimaado, xataa la isu soo hoydo, waa waxtar. Inaana idinka laaban, aan idin nimaadno, idin waraysano, annaguna idin warrano. Maxaa marka annaga nooga qorsho ah jaaliyadihii? Aan ku koobatanba xaaladiina war nagu kiinseegan maantay ma jiro. Waxa aad qabtaan iyo xaaladaha aad ku nooshihiin, wanaag iyo si kaleba aad baa looga dheragsan yahay. Soomaalida hadda waagii horeba war iskuma seeganayn, haddeerna social media ba iska jiro. Hadda hadalka inta hadda aan waday, kelmadda aan leeyahay intii ka horreysay waxaa laga yaabaa aad hadda waddankii oo dhan inay u taallo. Sidaasaa markaan waxba inaan ku seeganayn, laakiin muhiimadda waxay tahay sidee isu ururinaa, sidee aynu jaaliyadaha kale ee ajaanibta ah oo kale u noqonnaa, sidee baynu wax walba oo dhiba ugu wada istaagnaa, sidee baynu dad walaala ah oo midaysan oo iswata oo isku dan iyo maslaxada u noqonnaa, sidee baynu dad la og yahay oo qowmiyadaha iyo dadka ay la nool yihiin ay og yihiin inay dad midaysan oo wada jira ay yihiin aynu u noqonnaa. Arrimahaas marka waxaa nooga qorshaysan ilaah idinkii siyaasadda aanu samaynaan inaan ku shaqayno, annaguna inaanu cid idiin soo diro ka wasaarad ahaan. Ciddaas iyo idinka oo dhammaystiran oo safaaraddii annaga meesha noo joogto dowladda wakiilkeeda jirtana xilliga ay munaasib noqoto oo ay ka horeyso in marka horeeto wasaaradaha labada wadan ay marka hore iyagu is arkaan, kadibna loo gudbo waaxdii jaaliyaduhu inay idin timaado. Sidaa marka arrimaheenna aynu hore ugu soconno. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi markay ceelal iyo heshiiso ayay xoola biyo cabbaan. Marka waxa weeye wadajir guud iyo iswadasho iyo isjacayl baa muhiim inoo ah. Annaguna taasaan jecel lahay inaan wax ku dhisno kuna shaqayno alle idinkii. Arrimaha iyagu halkaasi marayaan, dowladda taasaa ka go-an. Sida aad isugu baahantihiin baa gudihiina la idinkaga baahan yahay. Waddanka duruufo badan baa ka jira, wax idinku seegani ma jiraan. Duruufahaasoo jira baa door walba ee laga qaadan karo dadka gudaha jooga, sida idinkuna aad ka qaadaysaan looga qaadanayaa. Marka tanna inay wanaagsanaato, fiicnaato, idinkuna aabad qabtaan, horumarsan tihiinna aad bay muhiim noogu tahay. Markaad idinku isceshataan ood horumartaanna, inaad door aad leedihiin oo iyadoo qurba joogtoo dhami doorarkeeda ay qaadanayso, haddana South Africa door muhiim oo ay leedahay waddankii duruuf kasta oo ka jirta iyo xaalad kasta oo ka socota, yacnaha in door muuqda reer South Africa ay ka qaataan oo calankooda iyo calaamadooda ay ka muuqato waddankii iyo waxqabadkoodana aad bay muhiim u tahay. Marka waqtigaa kooban waa la isu digay. Muhiimadda waxa weeye lobbying siyaasadeed iyo wax kaleeto oo weyn hadda aniga ay daaranayd ama ay ku salaysnayd casumaaddan ama aad iiga fidiseen, anigoo aan codsaday dadkan aan isaragna ma jirin, laakiin waxay ahayd xurmada aad leedihiin iyo maqaamka aad leedihiin iyo inaad dad Soomaaliyeed oo dadka aan u shaqayno aan u khidmayno ka mid ah oo meeshay joogeen aan ugu nimi inaad tihiin, inaanu weynayno, aanan idinka noqon, waqtigaana aan isu helno. Nuxurku kaasuu ahaa.
Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago anigoo ah hogaamiye jaaliyadeed ee waddankan Koonfur Africa, welibana aan si diiran usoo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankeena Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar.
Waxaan leeyahay, mudane wasiir, soo dhawaaw. Waxaad ku soo dhawaataa bulshadan quruxda badan ee reer Koonfur Africa ee u baahan dowladnimo, weliba u baahan dowlad Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ama aan maaragtay aan soo dhaweynayaa walaalaha safaaradda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo mudana Sacaadatu Safiir Nabadoon Maxamed Cali Mire iyo bahda safaaradda si guud. Ayagana waan u mahad celinayaa maadaama ay noo qabanqaabiyeen shirkan degdega ama kulankan degdega oo aad u ahaa muhiim inaan caawa is aragno, siduu wasiirka hore u sheegaba. Sidoo kale culimmada, hogaamiyaasha jaaliyadda ila mid ah, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhammaan reer Koonfur Africa waan salaamaya. Intaa markaan salaanta iyo soo dhaweynta uga gudbo, aad bay caawa muhiim noogu tahay inaad isxud wareysano. Waad maqlayseen safiirkeenna, waxaa yimid wasaaraddii dhammeed ee xakuntay safaaraddeena. Baahiyaheenna iyo waxqabadkeenna iyo waxaan hayno inaan la wadaagno ama la sheergarayno aaday muhiim noogu tahay. Markaan usoo noqdo nabadoonka hadalkuu yidhi oo ahaa wixii cabashaa waa la sheegi karaa. Kolley aniga waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda gobolka North West. Si khaasatan wax cabashaa uma qabo, laakiin waxaan qabaa aan wataa hambaliyeyn iyo maaragta mahadcelin si gooni ah. Aniga safaaradda waxay igu qabatay service dheeri ah, waana rajeynayaa gobollada kale inay la wadaagaan. Halkaana way ku ammaanan yihiin, dadkaygana way ammaanaan inta badan. Waxaan rabaa waqtiga maadaama uu yaryahay inaan soo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay wasiirka iyo staafkiisa la socda, kusoo dhawaada jaaliyaddan quruxda badan ee Koonfur Africa. Waxaana rajeynayaa kulankan inuusan noqon kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey. Sidoo sheegay, waxaa jirto wax loogu talagalay ee hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda oo khuseysa jaaliyadaha. Waa muhiim in maaragtay aan helnaa waaxdaasna soo gaarto laba dhinacba. Dhinacna waxaan nahay dad horumar sameeyey ee ganacsi waaweyn ku jiro, dhinacna waxaan nahay dhanka kareemka dhan dadka ugu liito wadamada nala midka. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirka inuu ka bilaabo waddankan Koonfur Africa. Warkaygana intaasaan kusoo gabagaynaya. Aad baa umahadsantihiin mar kale, mudan wasiir, soo dhawo.
Haddaan nahay jaaliyadda magaceeda caawa Ilaahay xugma inaan ku hadlo, waxyaaba aan aada uga murugaysanaha jira oo waddankeena Soomaaliya ka socda. Waxyaaba aan ku faraxsanahna waa jira, aanan idinkuga hambaleynayn haddaad tihiin dowladda. Shaqada aawadiin oo dib u heshiisiintii iyo dowladnimada la dhisaayo aan aragno la inkiri karin oo Al-Shabaab lala dagaalamayo ay kamid tahay, waa idinkugu hambaleynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aada uga xunnahay in colaadihii markii gobollada koonfurta kale kasoo yaraanaya, Xamar oo kale, dhul aan ku faani jirno nabadgelyo ahaa jir, in hadda uu dhibaato sii galayo. Waa arrin aada looga xumaado. Gobollada waqooyi wax ka socda, gaar ahaan waxaa shalay aan arkayn oo kaleeto, wax aada looga xumaado waayo. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh, waa arrin saameynaysa Soomaalida guud ahaan. Dowladdu way tabarirta, waa ognahay, laakiin waa ficnaan lahayd in qorshaha sidii Shabaabka oo kaleeto ahmiyadda loo siinayo in arrintaas sidii looga hortigi lahaa ayadana ahmiyad loo siiyo. Walaac badan ay nagu haysaa. Intaas markaan ka gudbo, arrinta oo jaaliyadaha kaalintooda ay ka hadashay, adigaaba sheegay technology iyo migration, diaspora and migration and technology. Adduunyadu wuu bedelay. Hadda haddaad qurba joog tahay, waddankaaga adoo joogaa lamid tahay. Researchka intaan wada waxaa isoo baxa wax la dhihi karo global Somalia in la dhihi karo, oo maanta Soomaaliya waa intee? Soomaaliya waa geography ku yaalla Geeska Africa, dhulkeena waa naqaanaa. Laakiin maanta haddii technologyada si loo isticmaalayo la fiiriyo, Soomaaliya adduunyada dhanay noqonaysaa. Meel kasta aad tagtid. Oxford aan 12 maalmo soo joogay, gabdho Soomaalida ay soo dhaweeyeen oo meesha degan oo ka shaqeeyaano wax ka bartaan. Maanta Soomaali adduunka dacaladeeda kala duwan ay joogaan. Okay, waa soo gabagabeynayaa. Mudane wasiir, wasaaraddaada policy ay ka leedahay fikirkaas global Soomaaliya ah, waxa waaye qofkii saxda ah ee qaadi lahaa ayaa tahay inay qaadaan rajaynayna. Gabagabada waxay tahay, waxaan soo xasuusanaya markaa hadda hadlaysay, hadda ka hor waan akhriyey, qaar ragga qaar jooga inay joogaanna waa laga yaabaa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Ismaan, Allah u naxariistaa, lixdamaadkii Caruushe booqasho ku tegey, jaaliyaddii markaas deganeedo u tegey. Wuu la dardaarmay. Marka dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay: "Ilmihiina Qur'aanka iyo afka Soomaaliga kula dadaal, labadaas idinka lumin, adkeysta." Hadda caawa maadaama aanan la joogto, adigana wixii fariintaada oo nala dhaafi lahayd, insha Allahu waa sugaynaa. Wax badan aa igu jiro, laakiin waqti badan lama haysto. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay dhahaan Carabta "laa sira fi Somaal". Dadka Soomaalida war iskuma seegana, waa la iska warqabaa, wixii wanaag iyo wixii xumaanba waa la iska warqabaa. Laakiin waxaa la hubaa dad iska warqabo oo hadday sheekada xumaata hata Soomaalinimada qadarinaya dadkina yihiin. Gaar ahaan meeshan South Africa oo hadda la joogo, duruufo waxaa jira ee dadka isu keenayaa jira. Ilaa hadda waxyaalaha aada loogu midaysan waxaa ka mid ah markay aaska noqoto, markay dacwo noqoto, markay howlaha diimaha noqdaan, haddii lagu sii daro marka aroosyada la imaanayo, dadka aad bay uga midayseen arrintaas ayada. Waa Ilaahay fadligiisa. Cabsida iyo waxyaalaha sacaadata wasiir, macaali wasiir, aad ka warqabtaan, waxay dadka bartay reer South Africa, waxay bartay in iyagu ay ehel isu yihiin, asxaab isu yihiin, iyagu qaraabo isu yihiin. Waxyaalaha yararka ah oo dadka dhexdooda yaallo wax weyn ma ahan, laakiin Soomaalida Koonfur Africa joogto weli Soomaali wey. Qaybta tacliinta ama dacwada waxaa ka jira juhuud badan baa jirto oo jaaliyadda Soomaaliya waddankan ku nool ay waddo xagga tacliinta iyo dacwada, madaarista Qur-aanka lagu barto, masaajidda, howlo badan baa ka jiro aada iyo aad hadda u shaqeeyo oo weli ummadda isku sii xirayo oo isku sii celinayo oo aada iyo aad ay nacfigeeda hadda meel kasta ay ka muuqdaan. Waa Ilaahay fadligiisa. Juhuuddaas iyo waxtarkeedana jaabka Soomaaliyada ayaa laga qaadayo, wax banaanka laga keena ma aha. Yacni haddii dowladdiiba hadda aada leedahay barnaamij baan u sameynay dadka jaaliyadaha, waxaan halkaan ka caddaynana insha Allahu tacaala dadki inaad kusoo gaaraysaan dadka hadda jooga, dantii dowladda ay kaleed in lagu soo gaarayo, welina insha Allahu tacaala ay sii wadi doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin salaamaya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran. Mar labaad wasiirka ayaan soo dhaweyneynaa, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkan sharafta leh. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed oo uu maxay ahayd hormuudku yahay safiirka iyo shaqaalaha jooga. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waxgaradka Soomaaliyeed oo runtii caawa si fiican waqtigooda gaaban maaragtay u siiyey inay soo dhaweeyaan wasiirka. Intaa kadib wasiirku wuxuu sheegay in jaaliyadaha maxay ahayd barnaamij loo sameeyey. Rajaynaynaa insha Allah inayna soo gaaraan. Hadda nafteeda howl baa ka socota jaaliyadda oo rag akhyaara oo maaragtay halkan fadhiya ayaa barnaamij si jaaliyadda qeybaheeda kala duwan wax looga qaban lahaa ku howl leh. Iyaguna waxaan rajaynaynaa in insha Allah uu Ilaahay maaragtay u fududeeyo, inta kalena ay garab ku siiyaan insha Allah. Markii qoladaasi timaadana iyagoo wax diyaariyey, iyadoo wax la diyaariyey inay insha Allah yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya war naguma seegana jaalo wasiir, waxyaabo badan oo wanaag ah oo aada samayseen waa idinku mahad celinaynaa, waxyaabo badanna way idin dhiman yihiin runtii, laakiin culayska hal meel baad saarteen oo ah amniga aad saarteen. Inkastoo amniga la-aantiisa waxba soconayn, haddana meelaha qaar waxaa laga yaabaa in ay hoos u dhacaan. Marka waxaan idin leeyahay balansiga maarata amniga keliya ha ka dhigina, amniga priority-ga siiya, waxaa kalena insha Allah ku dhamaystira haddii Ilaahay yidhaahdo. 3 daqiiq uu ii sheegay ninkan, hadda 1 daqiiqa 45 minute baan marayaa. Waxaa ii dhiman 1 daqiiq iyo 45 minute haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan sheeko yar ku daro, bas waa iska day. Ha, waxaa dhacday jaalo wasiir, gabadh baa waxay la dhalatay wiil Carabta jira. Marka wiil nin baa ka yimid meeshii. Markuu ninka yimid bay u tagto. Marka waxay sugaysay walaalkaa maadaama ay is yaqiineen wax buu kolley kuu keeni doona. Ninkii hadiyadihii waday markuu dhammaystiray, gabadhii waxba umuusan siin. Marka waxay tiri, "Walaalow, walaalkayu waxba isiina duqdoone, waxba iisoo dirin, warkayga ma hay." Dowladda Soomaaliyeed hadday warkeenna hayso aad baan ugu faraxsannahay, waxba yaynoo qaban haddee rabto, laakiin marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee waddankan South Africa oo si deg dega shirkan ku qabatay. Aaday u mahadsan yihiin. Wax badan jaaliyaddu waa badan tahay, 3 minutena waa laysiiyey, marka wax badan kama gaaro. Dhowr kelimaan rabaa inaan idhaahdo. Marka koowaad, mudane wasiir, soo dhowow. Wasiirka Soomaaliya Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo shirkii BRICS ka soo qayb galay aadaan ku soo dhaweyneynaa isaga iyo wafdigiisa. Haddee dowladduna awalba nagama maqnayn oo safaaraddii waa joogtay. Marka haddaad soo badateen maanta, waxaan is leeyahay intiinii hore ugu yaraan waa ka culus tihiin. Marka intaas kadib, jaaliyadda aadaad aan u soo dhaweynayaa dhammaanteed xuduurkan sharafta badan. Sida aad maqlayseen, annagu jaaliyaddu waa ballaaran tahay waddanka, waddamo badan, macnaha gobollo badan ayaa la kala joogaa. Gobol walbana waxbaa u daran ama waxqabad hadday noqoto waxbaa priority-ga u leh. Innaga marka magaaladan Johannesburg aan degannahay, waana meesha ay ugu badan yihiin jaaliyaddu oo xudunta u ah xaafaddaas ama degmadaas Mayfair. Guddi baan ka mid ahaa hadda magacooda la sheegay oo erge la baxay, odayaal iyo culimo iyo isugu jira ganacsato. Arrin baan ayaantaan karkarinaynay, aan islahayn waxyaalo dhibaato ah oo jira meesha ha lagu xalliyo, iyadoona meel fiicanay soo gaartay, Ilaahay mahadiis. Waxaan isleeyahay go'aanka aan qaadanay wuxuu yahay, waxaan isleeyahay ana dhihina wixii aanu qaadanay wuxuu ahaa, maadaama Soomaalidu ay isaga badan tahay dhexdooda, looma dhamma. Waxaan is nidhi bal horta Johannesburg wax ka qabta wixii aad ka qaban kartaan. Waxyaalo badan baa ka jira, ilaa afar qodob nabadgelyo darradu ka qayb tahay, maandooriyuhu qayb ka yahay, da'yarta soo koraysa oo aan itijaah fiican haysan ay qayb ka tahay, xagga nadaafadda oo Soomaalida inta badan lagu dayriyo, lagu dhaliilo. Waxyaalahaasaa iska jiray dhibaatooyin ah. Marka inaan arrintaas wax ka qabannaan isku daynay. Waxaan nidhi marka Johannesburg aan ka bilowno. Markaan Johannesburg salka u dhigno oo jaaliyaddu ugu ballaaran tahay, baa gobollada ama gobolka intiisa kale ama gobollada kale loo gudbi karaa. Meel walbana dad akhyaaraha jooga. Hadda waa maqlayseen, waxaa hadlayay guddoomiyihii jaaliyadda Rustenburg. Marka meel walbana branchiyaa ka jira. Marka dallad guudna waa loo baahan yahay. Innagoo markaa intaasay tahay inaan ummaddaa u khayr miirno oo wixii ay la yihiin oo wanaagana usoo jiidno, wixii aan awoodno, waxa sharahoy maanta ku sugan yihiinna aan maaragtay ka dhex ka samata bixinno. Intaasaan maaragtay ay tahay hadafkeennu. Arrintaas Xaaji Muuse Ganjab, khayr Allaha siiyo, hormuud noogu ahaa. Isagaa dadka isugu yeeray, isagaa dadka baraarujiyey. Kabacdina dad badanoo xaajiga aan ka culays yaraynaa soo baxay. Jaaliyaddu waa dad aada u qiimo badan. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama jaaliyadda meeshii ugu badneed intaan aanaan mar walba isla helayn, shirweynena waa qaban doonaa, waa soo socdaa, inaad maaragtay nagala soo qaybgeli doontaan intii looga yeero aadaan u rajaynaynaa, aadna soo dhawey doontaan wixii waxqabad hoo wanaaga. Safaaradeennana aaday ugu mahadsan tahay gogashaan. Wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Innagu halkaan haddaan joogno, waxaa la yidhaha caana markii la helaba macaan. Innagaaba walaalaahoo ehelahoo isla joogna oo aan kala maarmin. Marka haddii wasiir waddankeennii mas-uulka ah u yimaadana waa ka sii fiican. Marka mudane wasiir, soo dhowow, jaaliyadaadii iyo dadkaagii shacabkaagii kusoo dhowow. Kolley hadda warkaas in ka badanaa safiirku ku warbixiyey, laakiin annaga kama gaarno war badan. Aad iyo aad aad u salaamantihiin, waana idin soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishii shanaad 28-keedii baa waxaa dhalatay aragti ah war magaaladii xaafaddii Mayfair magaalada aynu ka deganayn waa garaafkeedu hoos buu usii socdaa, sidaana kuma noolaan karo. Ma iska daawanaa mise waxbaynu iska weydiinaa? Aragtida markii hore Xaaji Muuse Ganjab, Allah khayr ka siiyo, ayaa raggii nagu dhiirigeliyey oo yidhi hawshaasi xoolana u baaqan maayaan, waktina u baaqan mayse, aynu gacmaha isqabsanno. Arrintaas annagu xil kama rabno, xoolana kama rabno. Waxaan nahay odayaal, waxaan isleenahay waari maysidee waraa kaa haro.
War armaad ka tagtaan wuxuun tan miya, wuxuun armaad ka tagtaan laydinka dhexlo. Afarta qodob uu hadda Shariifku uu sheegay, mid waa nabadgelyada, midna waa da'yarta, midna waa nadaafadda, midna waa maandooriyaha. Da'yarta halkan ku dhalatay, dadka Soomaalida dad dhala waaye, aada u dhala. Isbitaallada iyo marka aad tagto, isbitaal baa hadda noo dhow, Rahimi Hospital la yidhaahdo, waxay leeyihiin yoh yoh yoh. Markaa u tagtid aad bay ula yaabaan dhalmada. Marka da'yartaasi noo soo koraysa waxaa hadda haysta identity crisis waxa la yidhaahdo. Identity crisisku Soomaalina ma joogaan, South Africa markay sheegtaan caddaankiibaa riixaya, qeyb madowgii iyagaa ka faanaya, colorka dadka colorka la degan dhaqan xumay uga cararaan. Dhowrkaa nation, Hindigu isagu sidiisaba isagaaba cunsuri ah oo maaragtay waxba lalama heshiin karo. Hadda waaba afartaa nation, afartii nation marka kubad baa lagu cayaaraya iyagii. Marka in la toosiyo oo bal dad u ah role model, dhakhaatiir hadday ahaan lahayd, hadday club ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa ay ahaan lahayd, waxay ku daydaan inay helaan maaragtay. Marka magacaas uu sheegay baanu hadda ku shaqaynaa oo 16 qof baan nahay. Eldo waxaa la yidhaahdaa Ergo Elders. Shir bay qaban doonaan. Shirkaas waxaa laga yaabaa membership inay dadku ka noqdaan. Membershipkaas waxaa sahlan 300 haddii la helo, qofkii 200 lagu qoro ama 300 lagu qoro, waxay noqonaysaa lacag badan. Securityga wax lagaga qaban karaa, daroogada wax lagaga qaban karaa, caruurtaana lagu jahayn karaa oo meel kalaaba loogu samayn karaa, meelay ku cayaaraan baa loogu samayn karaa. Marka annagu waxaanu wadnaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka inaanu dad iska waxaa laga yaabaa xoogaa xasaasiyad inay dareemaan. Marka taa ma rabno. Waxaan rabnaa qofkii inaan maaragtay wixii waxtar leh, maadaama aanaan xil ka rabin, wixii waxtar leh inaanu dadka u sheegno oo nidhaahno war gurigaaga kugu soo gelaysaaye haddeer aynu iska qabanno. Waxaan ilaaway xoogaa golayaasha kama hadli jirine, waxaan ilaaway mahadcelintii wasiirka. Waa u mahadcelinayaa Abshir Jaamac Cumar mise Abshir Cumar Jaamac Huruuse. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda soo qaban qaabisay, Nabadoon Maxamed Cali Mire Soomana ii muuqda, waxaa ii muuqda gabadhii kale oo Voice iyo inta kale oo staffka ah. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.